Munaasabadana ku soo qaybgeli doona, haddii Allaha awoodda lihi ogolaado, mas-uuliyiin sare oo ka tirsan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya oo uu ugu horeeyo halgame Sulub Cabdi Axmed iyo sidoo kale hoggaanka dhaqaalaha iyo weliba Qalbi Dhagax iyo mas-uuliyiinta kale ee iyagu madasha jooga ayaa waxay ka hadli doonaan soona gudbin doonaan guud ahaanba xaaladda waddanka Ogaadeeniya, marxaladihii kala duwanaa ee lasoo maray iyo halka meesha hadda la jooga looga dhaqaaqayo iyo sidii shacabka Ogaadeeniya gude iyo dibadba uu u noqon lahaa mid himiladiisii halgan ee muddada dheer soo socotay ka dhabeeya.
Xagga soo dhig, xagga soo dhig, soo dhig. Geli, geli, geli. Xadhiggaa yar soo qabso, kan yarkaa. Keeni yaraaya. War kan yar soo qabo. Haa.
Waxaynu ku furan doonaa barnaamijkeenna ama xafladeenna galabta, haddii Allaha awoodda lihi ogolaado, wacdi diini ah oo kooban oo uu inoo soo jeedin doono, mahadiha ka gaadhe, Sheekh Maxamed Dhabdhe. Sheekh Maxamed, ku soo dhowow wacdi kooban oo diini ah oo aynu munaasabadeenna, haddii Allaha awoodda lihi ogolaano, ku daah furan doono.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها أولئك هم شر البرية.
Innaga xadhiggeeni yaraa wey baarkaa.
إن الذين آمنوا أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. قال الله تعالى في تنزيل محكمه وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا إن تنصروا الله ينصركم ويثبت سيئة حسنة تمحها وخالق الناس بخلق حسن، أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. إلهي سبحانه وتعالى wuxuu yidhi: يا أيها الذين آمنوا, kuwa Ilaahay rasuulkii rumeeyo, اتقوا الله, Ilaahay ka cabsada, xaqa tuqaatihi, cabsi mideeda dhabta Ilaahay ka cabsada, walaa tamuutunna, ha dhimanina, ilaa wa antum muslimuun, idinkoo muslimiin mooyaan ha dhimanina. Aayad kale wuxuu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rasuulkiisa rumeeya, in tansurullaha, Ilaahay u gargaara, yansurkum, uu in gargaaraya, wayuthabit, wuxuu sugayaa, aqdaamakum, goomadihiina. Wa fi lxadiis, xadiiska nabigu wuxuu ahaa: ittaqu llaha, Ilaahay ka cabso, xaytumaa kunta, meel kastaa joogta, watabic sayi'atan xasana, xumaantana wanaag raaci, tamxuha, way tirtiraysaa, wakhaaliqu nnaasa bikhuluqin xasan, dadka wanaagna kula dhaqan, oo kamaa qaala rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay markuu leeya: yaa ayuha aladiina aamanuu, Ilaahay ka cabso xaqa tuqaatihi, asxaabtu aayadda culayskeeda iyo xajmigeeda markay arkeen waxay: Nabi Allow, seeban Ilaahay uga cabsanaa? Ilbiriqsi laxdatan Ilaahay ka cabsaa laleeyahe. Ilaahay wuxuu ku yidhi: ittaqullaha, Ilaahay wuxuu yidhi: ittaqullaha mastadactum, intaad awoodtaan Ilaahay ka cabsada. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay aan ka cabsanno intaan awoodno. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi xadiis kale uu ku yidhi markuu taqwada ka hadlayay: taqwada waxay la mid tahay gudcur madow oo waxba aadan arkaynin, adoo dhex qaadahayo, qodxona dhulka ay daadsan yihiin, sida uu qofka uu maarata u taagtaagsanayo qodxada iskana, saasay taqwadu la mid tahay. Saas Ilaahay looga cabsado. Walaalayaal, shicir yar oo uu Imaam Shaafici iska leeyahay wuxuu yidhi: calaykum bitaqwa Allahi in kunta qaafilan yaatiika bilirsaaqi min xaytu laa tadri. Gomadihiina sugahaya waxa weeye wuxuu ka amray oo qaata, wuxuu kaa rabay oo ka tagta wey, wax kale ma aha. Haddaad wuxuu ka amro oo qaatana waa sidii lagaa rabay, hadduu wuxuu maaragtay kaa nahiye la imaatana, haddee ciqaabta ka dhalanaysa waad garanaysaan. Marka insha Allahu tacaala waqtiguna wuu gaaban yahay, wacdiguna maaragtay in lasii dheereeya ma aha. Maasha Allah, waad mahadsantihiin saad shirka usoo buuxiseen. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.